Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladii ugu adkayd ku jira, ceeb weyn ayuu dhexda ka taagan yahay. Kacdoon ka dhana Siciid Deni oo ka bilowday magaalada Garowe, Deni oo weli ku xayiran Nairobi, Uhuru Kenyatta lacag ku haysta iyo fashilka weyn ee Siciid Deni ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warkaad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan wajahaya xaaladii ugu adkayd ee dhanka siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni oo weli ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa la sheegay in xaalad kacsanaan ah uu wajahayo, islamarkaana nacaybkii ugu weynaa ay u qaadeen shacabka Puntland xilli banaanbaxyo isdabajooga ay ka soconayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni oo hami weyn oo ka lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa markan waayi karaba xilka madaxtinimo ee Puntland, sida hadda ay u muuqato xaaladda Garowe iyo guud ahaan gobolada Puntland. Siciid Deni ayaa ku fashilmay hogaaminta saddex gobol oo Puntland ah, iska badaa inuu u arrimiyo ka talinta 6 iyo 18 gobol oo Soomaaliya ah, waana sababta sii dejinaysa in uu Siciid Deni sii dhimanayo hamigiisa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa ka dhacday banaanbax weyn oo looga soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland. Shacabka maamulkaasi oo si weyn uga careysan habka kalitalisnimo ee Siciid Deni iyo caburinta dhaqaale iyo midda amni ee shacabka uu saaray ayaa ugu dambeyn sababtay in shacabka kacdoon weyn ay dhigaan, si weyn ay uga soo horjeestaan damaca iyo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku muuqanayaa inuu jahwareer weyn uu wajahayo, xaaladiisana ay cakiran tahay. Kooma siyaasadeed ayuu marka ku jiraa, waxa uu waayi karaa kursigiisa Puntland, iska badaaba Kanvilla Soomaaliya oo uu hunguriyeynayo. Odayaashii dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada oo aada u caraysan ayaa maanta lagu arkayay fagaarayaasha waaweyn ee Garowe, iyagoo si weyn u diidan taliska Siciid Deni, waxayna ku eedeynayaan dhaqaale dari baahsan, maamulka ligitalisnimo ah, awood ciidan oo lagu qabsaday maamulka iyo damaca waalida ee Siciid Deni oo ay shacabku si weyn uga caroodeen. Ninkan 50 jirka ah ayaa hadda u muuqanaya in uu soo dhammaanayo mustaqbalkii siyaasadda ee Soomaaliya marka la fiiriyo fashilka iyo ceebaha waaweyn ee uu dhex taagan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ceeboobay ka talinta maamulka Puntland, waxayna tan ay markale saameyn ku yeelan kartaa inuu isku soo taago xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isagoo ku fashilmay kuna ceeboobay hogaaminta maamulka Puntland. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas ayuu ku wajahayaa xaalad kacsan oo dhanka naftiisa ah. Waxaa haysta Uhuru Kenyatta oo ku haysta lacago uu ka qaatay, lacagteeda ii soo celi iyo lacagtii waan cunay ayay isku haystaan labada nin, waxaana taasi sababtay in Siciid Deni lagu xayiro magaalada Nairobi. Odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaa isku dayay in Siciid Deni ay ugu baaqaan inuu dib kusoo laabto magaalada Garowe, hase yeeshee isaga oo qarinaya inuu ku xayiran yahay magaalada Nairobi ayuu u sheegay in safar uu ku joogay Imaaraadka. Balse Siciid Deni ayaa hadda ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay ku haystaa lacago kala duwan oo Siciid Deni dhowr jeer uga qaatay in uu dabin u dhigayo Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya. Lacagahaas oo Siciid Deni uu cunay ayaa maanta loo haystaa inuu bixiyo, waana sababta loogu xayiray isaga iyo Madoobe magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Siciid Deni hadda xaalkiisu wuu qasan yahay. Garowe waxay isku beddeshay meel aan laga jeclayn Siciid Deni. Kacdoonka shacabku wuu sii xoogeysanayaa. Magaaladii Nairobina waxaa ka taagan jahwareer Siciid Deni dhankiisa ah. Ma bixi karo, ma tegi karo Garowe, maamulkiisii qilqil ayuu taagan yahay, kursigiisii madaxweynenimo waa lagu heystaa. Nairobina waxay ku haystaa dhaqaale. Waa laba daran mid dooro, inuu waayo kursiga madaxweynenimo ee Puntland iyo inuu bixiyo lacagta Nairobi ay ku haysato. Marka la fiiriyo cadadka lacagta lagu haystana waa mid aad u fara badan oo malaayiin dollar gaaraysa, sida ay wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Xaaladda ayaa hadda u muuqanaysa in Siciid Deni ay kusii cakirmayso hamigiisii iyo rajadii uu ka lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliyana gebi ahaanba uu meeshii u heysay u gaaray. Ciidamo caraysan ayaa isku soo baxay fagaarayaasha Garowe iyagoo kala ciirinaya.
Dibadbaxayaasha ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hase yeeshee shacabka oo u muuqda in ay aada ugu ciil qabaan Siciid Deni ayaa hor dhoobtay madaxtooyada Garowe looga arrimiyo, waxaana ay dalbanayeen in Siciid Deni uu iscasilo islamarkaana uu ka tago Puntland, maadaama maamulkii uu jahwareer dhaqaale uu geliyey. Odaygan isku malaynaya inuu yahay boqorka siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta u muuqda saqiir siyaasadeed, waxaana uu siyaasaddii sii geliyey god ama meel bohol aysan kasoo laaban karin. Rajadii Siciid Deni ee siyaasadda Soomaaliyana way dhimatay, xaalkiisa siyaasiga ahna waa mid kooma ku jira. Wuxuuna Siciid Deni markan wajahayaa dhibaatooyin dhaqaale, mid amni iyo mid nololeed, oo xitaa Siciid Deni waxaa la sheegay in hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi ay heestaan maamulkooda oo lacago fara badan lagu soo dalacay tan iyo markii uu yimid hoteelkaasi ee magaalada Nairobi ee caasimadda maamulka Kenya. Waxaana Uhuru Kenyatta uu u sheegay inuusan ka bixi doonin Nairobi ilaa inta uu ka bixinayo lacagta lagu heesto cadahaan aad u fara badan, taas oo mar kale muujinaysa in Siciid Deni Imaaraadkii ay isku dhaceen Nairobi marka waxba aysan isla haynin, maamulkiisii cagajiid uu ka jiro, xaalkuna uu ku xun yahay. Siciid Cabdulaahi Deni markan wuxuu u muuqdaa in uu soo gabagaboomay waayihiisii siyaasadda ee Soomaaliya. Meel kastaahi waa looga dhegan yahay, min Puntland, Muqdisho ilaa Nairobi. Xaalku wuu qasan yahay, shacab weynihii Puntlandna way careysan yihiin. Lacagihii deynta ahaa ee lagu lahaa Siciid Denina cid ka bixisa ayuu laayahay, oo horay ayuu odayaashii dhaqanka wejigooda u xumeeyey. Reer Puntlandna markan ma aqbali doonaan in Siciid Deni ay ka bixiyaan lacag dowladda Kenya ay ku leedahay. Ninkan ayaa dhowr jeer isku day inuu hor istaago dibadbaxa shacabkan ay qabsan lahaayeen, hase yeeshee maanta ayay shacabkii Garowe iscelin waayeen, laamiyaasha ayay usoo baxeen, waxay ku qiildhaaminayeen Deni ma doonayno, ha dhaco Deni, ha ka tago Puntland. Wuxuuna geliyey ciriiri dhaqaale iyo mid amni. Waxay ku qiildhaaminayeen erayo saameyn ku yeelan kara ninkan mustaqbalkiisa siyaasiga ah ee Soomaaliya. Ganacsadahan macaash ka biday siyaasadda Puntland ayaa haddaba muuqda inuu isku qasay ganacsiga iyo siyaasadda, islamarkaana hadda dhaqaale darri weyn uu wajahayo, shirkadihiisii ganacsigana ay hoos u dhaceen tan iyo markii madaxweyne uu ka noqday maamul goboleedka Puntland. Xaaladda guud ee Siciid Deni waa mid aada u qalqalsan, garab iyo gaashaan maanta ma haysto. Ninkii ugu dhowaa ee saaxiibka ahaayeen ee Madoobe, isaga qudhiisa wuxuu ku xiran yahay magaalada Nairobi, halkaas oo labadooda uu haysto Uhuru Kenyatta oo lacago fara badan ay ka cuneen. Dowladdii Imaaraadku ee aamin weysay Deni iyo Madoobe way soo ceyrisay, hase yeeshee Nairobi ayaa lacag deymisay Siciid Deni iyo Madoobe, balse qorshihii lacagta loo siiyey ma aysan fulin, waana sababaha keentay in xabsiga loo taxaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe oo maanta ku kulmaya kuna lamaanaysan xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli markii hore ay u midoobeen la dagaalanka Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay? Sidayse kula muuqataa xaalka Siciid Deni? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.